Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniin la xiriirta weeraro ay qorsheynayaan Al-Shabaab inay fuliyaan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Koronto.
Dowladda Mareykanka ayaa Kenya kaga digtay in Al-Shabaab ay haatan ay qorsheynayaan weeraro ay la beegsadaan diyaaradaha ka baxay kuwa yimaada dalkaasi Kenya. Qoraal ay soo saartay hay-adda duulista hawada ee dowladda federaalka Mareykanka ee magaceeda loo soo gaabiyey FAA ayaa ka digaysa in Al-Shabaab ay haatan ay qorsheynayaan in ay bartilmaameysadaan diyaaradaha ka baxay kuwa yimaada gudaha dalkaasi Kenya, kadib markii ay sare u qaadeen weeraradii tooska ahaa ay ku qaadi jireen gudaha dalkaasi Kenya. Cod la dhageystay ayaa muujinaya in dagaalyahanada Al-Shabaab ee haatan ay qorsheynayaan in weeraro ay ka fuliyaan rakaabka imaanaya dalkaasi Kenya iyo kuwa ka baxaya ee diyaaradaha kaga yimaada wadamo badan oo Kenya xiriir ay la leedahay. Inkastoo Al-Shabaab weligood aysan weeraro dhanka iyo diyaaradaha aysan la beegsan gudaha dalkaasi Kenya, haddana Mareykanka ayaa xusaya in haatan ay jirto warbixinta sirdoonka ee muujinaysa in Al-Shabaab ay haatan ay qorsheynayaan weeraro ay beegsadaan diyaaradaha Kenya ku yimaada iyo kuwa ka baxa. Digniinta ayaa imaanaysa bilo kadib markii xukuumadda Nairobi ay diiday codsi ugu yimid dowladda dalkaasi Mareykanka ee ku aadanaa in la duqeeyo islamarkaana gantaalo lagu rido dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, kuwa oo inta badan weeraro ka fuliya gudaha dalkaasi Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Taliska Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaa sidoo kale waxaa lagu dhaleeceeyey in ciidamadiisa uu kala baxay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, islamarkaana la geeyey dalkaasi Kenya, kuwo kalena ay la geeyey dalkaasi Jabuuti. Waxaana la sheegay in tani ay khatar ay ku tahay dalkaasi Kenya, maadaama ciidamada Mareykanka inta badan weerarada la beegsanaya dagaalyahanada Al-Shabaab in dalka Kenya dib lagu soo celiyey, islamarkaana Shabaab ay haatan ay fursad u haystaan in weeraro ay ka fuliyaan gudaha dalkaasi Kenya, iyagoona beegsan kara diyaaradaha dalkaasi Kenya yimaada iyo kuwa ka baxa. Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay bartilmaameed ay ka dhigteen degmooyinka waqooyiga ee xuduudka la leh Soomaaliya iyo Kenya, waxaana weeraro badan ay ka fuliyeen magaalada Mandheera, magaalada Gaarisa ee dalkaasi Kenya, waxaana weeraradii ugu dambeeyey ee la beegsadeen xarumo isgaarsiineed oo ku yaala gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxay weeraro ay ka fuliyaan magaalada Lamu ee dalkaasi Kenya, halkaa oo la sheegay inay tahay meelaha ugu badan ee Shabaab ee weerarka ay ka geystaan. Guddoomiyaha magaalada Mandheera ee dalkaasi Kenya, Cali Roba, ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ee 50% ay maamulaan waa dhulka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, islamarkaana wakhti walba ee weeraro ay ka fuliyaan, iyagoona dhibaatooyin u geysta shacabkii ciidamada dalkaasi Kenya. Digniinta ka soo baxday hay-adda duulista hawada ee federaalka Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay suurtagal ay tahay in ay weerar ay ka fuliyaan qadadka isku xira Nairobi iyo dalalka bariga fog sida dalkaasi Imaaraadka Carabta, Hindiya iyo Shiinaha oo duulimaadyo ku yimaada diyaaradahooda dalkaasi Kenya. Waxaana khatartan loogu digay dowladda Kenya in ay feejignaan dheeri ay ka gasho, islamarkaana ay baaritaano dheeri ah lagu sameeyo rakaabka yimaada iyo kuwa ka baxa dalkaasi Kenya, maadaama Al-Shabaab ay suurtagal ay tahay inay kusoo dhexdhuuntaan rakaabka ka imaanaya dalalka kale ee Kenya ee xiriirka la leedahay. Dowladda Kenya waa dowladda dalkaasi Mareykanka oo inta badan xiriir wanaagsan la leh Kenya ayaa waxay kaga digtaa weerarada Al-Shabaab inta badan ay ka fuliyaan gobollo ka mid ah dalkaasi Kenya. Inkastoo tan iyo 2011-kii markii ciidamada Kenya ay gudaha usoo galeen Soomaaliya ay Al-Shabaab ay bilaabeen weeraro inay ka fuliyaan gudaha dalkaasi Kenya, waxaana ugu ahaa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee dalkaasi Kenya ka dhaca uu ahaa weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa iyo Westgate Mall, kuwa uu ahaa kuwii ugu khasaaraha badnaa ee muwaadiniin Kenya lagu dilay. Tanii markaasna Kenya waxay sheegtay in ciidankeeda aysan ka bixi doonin gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay burburin doonaan Al-Shabaab.
Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay heshiiska ay gaareen xukuumadda iyo midowda musharaxiinta mucaaradka, iyadoo madaxweynaha Soomaaliyana looga digay inuu hor istaago banaanbax ay qorsheynayaan musharaxiinta mucaaradka. Musharaxiinta mucaaradka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis gaaray, islamarkaana waxaa heshiiskaasi xukuumaddu ku sheegtay in banaanbax wadajira oo ay qabanqaabiyeen xubno ka mid ah midowda musharaxiinta iyo weliba sidoo kale xubno ka socda xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ka dhici doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Banaanbaxan ayaa waxaa la sheegay in dhinacyadu ka qayb qaadan doonaan, islamarkaana ammaanka ay sugi doonaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Musharaxiinta mucaaradka ayaa dhankooda waxay sheegeen in xukuumadda ay la qaateen heshiiskaas, iyagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay qeyb ka noqdaan banaanbaxyada la filayo inay ka dhacaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale xubnahan musharaxiinta mucaaradka ah waxay u soo jeediyeen bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan iyo siyaasiyiinta aan qeybta ka ahayn heshiiska halkaasi lagu gaaray in ay soo dhoweeyaan heshiiska ay la gaareen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana baaqa xubnaha musharaxiinta uu ku soo aadaya iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee aada iskugu dhowaayeen musharaxiintan ay ka biyo diideen, islamarkaana sidoo kale ay dhaleeceeyeen heshiiska musharaxiinta mucaaradka ay la gaareen xukuumadda federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa iyana dhankeeda heshiiskaasi soo dhoweysay, iyada oo sheegtay in muhiim ay tahay in laga wada hadlo islamarkaana laga heshiiyo tabashooyinka jira si dalku horey ugu socdo. Beesha caalamku waxay soo jeedisay in musharaxiinta mucaaradka iyo xukuumadda loo baahan yahay in ay adkeeyaan mowqifkooda, islamarkaana sii wadaan wadahadallada iyo heshiisyada. Waxay beesha caalamku sheegtay in tani ay noqonayso fursad shacabka Soomaaliyeed oo u helaan in doorasho xor iyo xalaala ay waddanka ka dhacdo. Sidoo kale beesha caalamka ayaa u soo jeedisay hogaamiyaasha madaxda waa maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka wada shaqeeyaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Waxay sidoo kale usoo jeediyeen xubnahan hogaamiye dalka iyo maamulada kala duwan ee qeybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka wada shaqeeyaan sidii loogu shaqayn lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana loo hirgelin lahaa. Beesha caalamku ma aysan soo hadal qaadin gogosha uu fidiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxay xubnaha ku booriyeen in muhiim ay tahay in dib laysugu soo laabto, islamarkaana laga wada shaqeeyo sidii heshiis mida loo gaari lahaa looguna dul shaqayn lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar ay dhinacyadu ka gaareen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka ah ayaa hadda waxay wajahayaan xaalad ku aadan dhibaatooyinka xilligan dalku uu wajahayo, waxayna sheegeen qeybtoodna walaac ka muujiyeen tallaabada madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu baaqay shirka ay yeelanayaan madaxda dowladda iyo hoggaanka maamulada dalka, taasi oo la sheegay in ciriiri ay gelinayso in banaanbax uu ka dhaco magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama inta badan waddooyinka la xirxirayo. Mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo la hadlay raadiyaha Simba ee Muqdisho ayaa sheegay in tallaabada madaxweynaha uu qaaday ay muujinayso cadaadiisu saaraya xubnaha musharaxiinta mucaaradka ah iyo weliba tallaabo meesha uu kaga saarayo banaanbax ay ku heshiiyeen xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale xubnaha midowda musharaxiinta, isagoo ka digay intani ay horseedi karto qalalaase mar kale dalka ka dhaca. Waxa uu sidoo kale sheegay in tallaabadan ay u muuqato mid qorshaysan oo meesha looga saarayo heshiiska ay gaareen xubnaha kala duwan ee ku kala aragti duwanaa siyaasadda dalka.
Waxa weeye horta ammaanti dhaweyd arrin baa lagu heshiiyey musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha. Arrintaas beesha caalamka iyo haddii ay ku reeryahay iyo dowladda federaalkaaba ay isla ogolaadeen. Arrintaasna waxaa madax looga dhigay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha waa mas-uulka ka ahaa, isagaana noo jeeda. Arrintaasina sidaas bay ku dhacday. Hadee arrintii lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey waa inay hirgalaan. Marka waxaa moodaa inay wixii masala dadka ay dowladdu ila waxa lagu heshiiyey waxay ahayd in wakti la sameeyo dastuuri weeye. Horta qodobka la yidhaaho mudaharaadku waa dastuuri. Dastuurigaas waa qodobka 20aad uu ku jiraa. Waxa weeye marka qodobkii ahaa dastuuriga oo lagu heshiiyey, mar hadduu yahay nabadgelyo, mudaharaadku uu yahay nabadgelyo lagu samaynayo, waxa weeye waa loo baahan yahay. Shacabku xor weeye, ma aha shacabku dowladda ummadda Soomaaliyeed ummad xora oo dimuquraadiyad ay ka muuqato weeye. Marka dimuquraadiyaddii dadka haddii laga loo diidana, hadee dhibaatadeeday leedahay. Qodob dastuuri ahaa haddii la yidhaaha lama samaynayo, lama ogola, hadde waxay noqonaysaa dowladdu waxay noqonaysaa dowlad dictator oo aan dadka shacabka araahdooda iyo arrintooda midna ogolayn.
Xubnahan midowda musharaxiinta ayaa waayihii u dambeeyeyba qorsheynayay tallaabooyin dhowr ay qaadaan oo ay kaga soo horjeedaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana fashilmay islamarkaana dowladdu ay rasaas noolnool kaga jawaabtay 19-ka bishii hore banaanbaxay ku baaqeen xubnaha midowda musharaxiinta. Waxa uu sheegay siyaasigan oo sii hadlaya in dhibaatada xilligan dalka ka jirta Ay sii laba jibaarmi karto haddii aysan dhinacyadu ka heshiin arrimaha xilligan jira. Waxa uu sidoo kale sheegay in waddanku uu yahay waddan dimuqraadiya, islamarkaana aysan ahayn in la hor istaago banaanbaxayaasha. Waxa uu ka hadlay sidoo kale cudurka xilligan saameynta ku yeeshay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo sheegay in cudurkaasi uu yahay mid saameyntiisa wata, balse sida ay sheegeen dowladda iyo weliba sidoo kale musharaxiinta mucaaradka, looga baahan yahay dadka banaanbaxayaasha inay taxadar sameeyaan, islamarkaana soo xirtaan afxirka iyo aaladaha kale ee looga baahan yahay si looga hortago COVID-19, balse taasi aysan ka dhigayn mid baajinaysa banaanbax ay ku baaqeen musharaxiinta mucaaradka.
Waxa weeye, hal baan kuu sheegaya, guri la isugu geyn mahaye, hawada waxaa la isugu imaanayaa meel banaan. Meesha banaan oo la isugu imaanaya maanta waa laisla joogaa, haddaba waa isla joogaa dadka ummadda Soomaaliya, laakiin araahdooda inay sheegtaan iyo waxa ay doonahayaan, dadka cudur caloosha ugu jira oo ka baxahaya waa inuu caafimaadaa qofku. Markaad xanaaqdid inaad loo jeeda ama wax calooshaada ku jira, waxa calooshaada ku jira markaad ka hadashid, qofku waxaa daynahayo cuqdadii ku jirtay, waxaanay cuqdadiina weeye. Marka Ilaahay qofkuu mawjida ugu talagalay ayaa cudurkan ku dhimanahayo, qof kale kuma dhimanahayo. In qof walbana mawjida sidii mawjida ummadda soo dowladda Soomaaliyeed ay sheegtay, qof walba xilkiisa soo xirto oo sameeyo waa important, mayfan. Laakiin dadka in la mawjida la waraqabateeyo oo afka la qabto ma banaana, waana wax mawjida dastuuriya. Anigu taas waa ka soo horjeedaa si fiican baana mawjeedaa. Waxaan qabaa arrin waxay noqonaysaa dadka mawjeeda dowlad dictatora meeshaan kama dhisna, dowlad dimuquraadiya federaal ha ka dhisan. Sidaas inay dowladdu shalay ila iyadaa ogolaatay oo tiri dastuurkii waxa weeye mid annagu aan ilaalino oo nabadgelyo leh baan qabanaynaa. Mar hadday waxay qabteen wareedhe, waxa afkaaga ka soo baxay waa inaadan mawjeedaa aadan diidin.
Musharaxiinta mucaaradka iyo xukuumadda ayaa ku heshiiyey banaanbax ka dhaca magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda banaanbaxaasi uu dhaco, iyadoo weli walaac laga muujinayo tallaabooyinka ay qaadayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Ibraahim ayaa sii dheeranaya.
Waxaa faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan howlgal qorshaysan oo maanta, sida la sheegay, ay fuliyeen ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka. Howlgalkan ayaa, sida la sheegay, waxa ay ciidamada kumaandooska Danab ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Gamboole oo qiyaas ahaan 48 kilomitir u jira magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalkan qorshaysnaa ayaa waxaa, sida la sheegay, uu ahaa mid ay ciidamada Danab ku bartilmaameysanayeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, iyadoona la sheegay inay ciidamada Danab howlgalkaasi ku dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa, sida la sheegay, waxa ay kumaandoosku Danab ku dileen ku dhowaad 10 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la sheegay in in ka badan 10 dagaalyahana Al-Shabaab ah lagu dhaawacay howlgalkaasi. Waxaa la sheegay in howlgalka ay ciidamadu kusoo qabteen hub iyo sidoo kale saanado dagaal, sida uu warbaahinta ku hadasha afka dowladda oo u sheegay kusimaha taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, sidoo kalena ah taliyaha ururka toddobaad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Dhamme Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure. Waxa uu taliyuhu sheegay in ay howlgalku fuliyeen, isagoona islamarkaa sheegay inay howlgalku ku dileen ilaa 10 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in in ka badan intaasina ay dhaawaceen. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa iyadu waxa ay sidoo kale sheegtay in howlgalkan uu yimid kadib markii la sheegay in dhibaateyn lagu hayay shacabka ku nool deegaanka Gamboole, waa shacabka ku nool deegaanka Gomboole ee duleedka magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Isku soo wada duubo, ciidamada kumaandooska ee Danab ayaa iyagu waxa ay inta badan fuliyaan weerarada qorsheysan, islamarkaana waxaa la sheegaa in ay bartilmaameysadaan xarumaha ay ku sugan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana inta badan howlgalladooda qayb ka ah ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta, marka magacooda lasoo gaabina loo yaqaano Africom, kuwaas oo ka saacida hub iyo tababar intaba.
Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay kor u qaado diyaargarowgeeda ku aadan dacwadda badda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa ka qaybgalka dhegaysiga dacwadda badda Soomaaliya ay ku haysato Kenya, oo ay maxkamadda caalamiga ee CJ sheegtay in la qaadayo xilligii loogu talagalay.
Iyadoo dowladda Kenya ay waayihii u dambeeyeyba ka cagajiidaysay ka qaybgalka dacwadda dhegaysigeeda, islamarkaana ay dalbatay dhowr jeer in dib loo dhigo, ayaa ugu dambeyn maxkamadda caalamiga ah ee Heeg waxay sheegtay in aan la aqbali karin in dib mar kale loo dhigo, islamarkaana wakhtigii rasmiga loogu talagalay ay dhacayso. 15-ka bishan ayaa la sheegay in dhegaysiga dacwadda uu ka dhacayo hoolka maxkamadda, islamarkaana waxaa lagu sheegay war ka soo baxay ICJ in maxkamadda ay soo xaadiri karaan xubno wakiila oo ka socda labada wadan, islamarkaana sidoo kale ay u furan tahay hadday kala soconayaan aaladda Zoomka ee fogaan aragga. Waxaa sidoo kale la sheegay qareennada iyo dhinacyada kala duwan inay kaga qaybgelayaan dhanka muuqaalka, halka garsoorayaashu ay soo fadhiisanayaan gudaha hoolka. Waxaana la filayaa in Soomaaliya iyo Kenya ay halkaasi kusoo gudbiyaan dacwadahooda, islamarkaana ay dhegaystaan garsoorayaasha. Qareenna heer caalamiya ayay Kenya sheegtay inay u qabsatay dacwaddaasi, islamarkaana waxay dhowr jeer walaac ka muujisay qaabka loo wajahayo. Kenya ayaa markii horeba ka cagajiidaysay in dacwadda badda la geeyo maxkamadda Heeg. Waxaa sidoo kale ay tan iyo xilligan ka cagajiidaysaa in ay qeyb ka noqoto dacwadda badda ee ka soconaya maxkamadda caalamiga ee ICJ. Waxaa sidoo kale Soomaaliya iyadu ku adkaysanaysaa in ay qeyb ka tahay dacwaddaasi, islamarkaana doonayso in halkaasi lagu qaado. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa guul ka sheegatay in maxkamaddu ay iclaamiso in xilligii rasmiga loogu talagalay ay qabanayso dacwadda badda, waxayna sheegtay inay u diyaarsan tahay. Waxaa loo soo jeediyey dowladda Federaalka Soomaaliya in ay diyaargarow dheeraada samayso oo ku aadan arrimaha dacwadda badda, islamarkaana qareenadeedu ay noqdaan kuwo laysku hadlayn karo, iyadoo dowladda Kenya ay inta badan bixinayso dadaal dheeriya, islamarkaana ay leedahay wadamo aada u fara badan oo ah saaxiibadeeda beesha caalamka.
Khilaaf uu badeed jiro, waxaa loo qiyaas qaataa bariga iyo badda. Bariga ayaa meesha bariga uu ka galo badda ku-aadkeeda ayaa xuduudda noqota markaa labada dal. Marka si fiican u fiiriso hadda meesha Kenya ay maarata ku doonayso qayb ahaan, innaga xuduudkeenaba ka xageeya dhinaca xagga Kenya ka xiga. Marka Kenya gudaha soo gashay. Marka waxaan rabnaa in horta bariga la qiimeeyo oo barigu meeshuu ka galo labada ka galo badda ku-aadkeeda in xukunku saas weeye qorshuhu. Waxaana u malaynaya anu markaan xaaladda aada u qiimeeyey, dhulka Soomaaliya baa iskale, biyahaas iyadaana loo xukumi doonaa. Weliba de wuxuu maxkamad ay tahay oo markaad maxkamad adigu wilaayada dhiibato, labada dal wilaayada dhiibtaan, wax kasta lasoo saari karo. Haddana saas weeyo. Cadaalad darrana runtii way dhici kartaa, laakiin waxay moodaa Kenya inaysan ayadoo diyaar ba ahayn inay maxkamadda hor tagto oo ay waxay ka baqaysaa inay wax ka xumaadaan ku daadato. Diblomaasiyiinta Kenya waxay leeyihiin amniga Kenya khatar buu galaya haddii maxkamadda Soomaaliya loo xukumo, because dadka reer Kenya waa la kiciyey, been baa loo sheegay. Xisbiga talada hayo ee Jubilee, Uhuru Kenyatta, waa maaragtay been bay u sheegeen. Haddii marka xukunku Soomaaliya loo xukumo, waxay kuleeyihiin waxaa laga yaabaa kacdoon dadweyne in lagu bedelo dowladda mataqaanaa Kenya. Marka saasi haddaba iyaga oo marmeersanayaan iyo sababo kaloo fara badan, laakiin annagu waxaa guul ah in aan wixii loo baahnaa Soomaaliya ay dhamaystirtay oo runtii inagu aan u diyaarsannahay.
Waxaa laga dhowr sugayaa maalmaha soo socda ee dhegaysiga dacwadda badda, iyadoo la filayo in garsoorayaashu ay qabtaan wakhti kale oo lagu dhawaaqo go'aanka maxkamadda ee ku aadan nabadda lagu muransan yahay ee Kenya ay ku haysato Soomaaliya. Islamarkaana dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay marnaba in aan loo samayn karin wax tanaasul.